Albaabkaas wuu jaban yahay, saasaa loo jebiyey, dib dambe sooma xirmayo. Xoog baa lagu jebiyey, waa ciidanka. Wakaa kii koowaad, maqsi kii koowaad weeyaan, ma arkaysaa? Kii labaadna wakaa dhulkuu yaalla, isaguna waa laga dhex laagay, waa laga dhex laagay. Wakaa albaabkii ma galayo, waa kuwa qasnadihiisiina, ma arkaysaa? Albaab xidhayaa ma jirto. Waa kuwa birihiisaa wada kala daatay. Waa maqsikii labaad. Kii saddexaad isagu muftaaxba ma galayo oo wakaa halkaasuu ka dilaacay. Wakaa daweerkaasuu ka dilaaco, waa xoog waxa lagu jebinaya, waa ciidanka. Uuna jaba muftaaxuyo, ma furmayo, ma galayaba. Wakaa waa maqsikii saddexaad. Wakaa waa maqsikii saddexaad. Labadaa kalena waa kuwa dhulka wada yaallaba, waa kuwa dhulka wada yaalla. Kii koowaadeen ka bilaabayna wakaa isaguna ka dhulka soo yaalla. Haa, wakaa dhulka soo yaalla. Waa kuwa wakaa dhulka yaalla isaguna waa ciidanka waxa saddexdaba saa u galay. Haa, wakaa guriga kalena ma arkaysaa? Macaldaaqadaha laga dhex laagay. Waa guriga xaafadda labaad weeyaan, aqalka labaad ee Daahirun weeyaane. Wakaa albaabkiisiina dhulka isaga yaalla. Wakaa isaguna kana wakaa saasuu dhex yallaaba, waa adiga arkaya.
Bismi illahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan falanqeyn doonaa tacadiga iyo dhibaatada lagu hayo beelweynta Ciise ee gobollada Salal iyo Awdal oo soo tarayo ciidamada Somaliland oo adeegsanayo xoog iyo wax walba oo ay awoodaan inay shacabkaas ay ku gumaadaan. Waxaa loo dhacwaa guryahooda, waxaa la baabi'inaya waa maati. Waan falanqeyn doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya sidoo kale barakicin aad u xooggan. Waan kaa xoog weynahay, dhulkaaga igu soo wareeji, adiga dhulkaaga lacag iga sii ama waan kaala wareegi. Xoog sheegasho aan caadi ahayn oo ay wadaan xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ciidan ayaa la sheegaya. Iyadana waan dul istaagi doonaa, falanqeyn doonaa. Magaalada Galkacyo mar kale xiisad baa ka taagan. Imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay keentay xiisad hor leh. Barnaamijka waxaa ugu saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni waa soo dhaweynayaa. Marka hore weli waxaa soconaya tacaddi xooggan oo lagu hayo beelweynta Ciise, ilaa dadkii wax la dila, wax la xiro iyo xitaa guryihiintii loo dhacay markii dambe la burburinayo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta beesha Ciise waa run, way dhiban tahay. Mar gaadiidkooda la dhaco, mar shacabkooda la laayo, mar maxaa la yidhahdaa inta magaalooyinka la galo rasaas dhinac walba loo furo, dhibaato walba way soo mareen Ciise. Niman ka sawir badan ma arkin aniga nimankaas iyo nimanka Dhulbahante. Waa niman aad u sawir badan. Laakiin niman waxa waaye falcelin weyn samayn kara.
Maaha.
Oo falcelin weyn ay samayn karaan.
Laakiin ma sameynaya hadda, way aamusan yihiin weli.
Hadda way aamusan yihiin, laakiin markii la yidhahdo Ciise waxa laga filan karo waa la ogyahay.
Waa la ogyahay, laakiin wax bay xeeriyaan garan weyne.
Waxbay xeeriyaan. Marka Somaliland intay xeerin karaan way xeeriyeen. Dhowr mar aniga hadda afhayeenka dhalinyarada beesha Ciise oo la soo hadlay, wuxuu yidhahda annaga markaan kadib waxaan xeerinayn male. Saaq laba mid ha soo galaan u dhah, nabad iyo dagaal.
Waa intaa un.
Wax nabad iyo dagaal ka dhexeeyo oo isugu imaanayna ma jirto dhah.
ma jirta
Hadda waa ujeedaa dadka shacabka ahaa guryahooda la jebina, ganacsigooda la jabsana, baabuurtiyaa la dhacaa, dhibaato jidkaa loo taaganya. Beesha Ciise way soo kaadin leeyihiin shacabkeedii. Arrinta marka arrin loo dulqaadan kara maa. Midda kale, propaganda filnaa waxay leeyihiin saddex gaadiid oo Jabuuti leeyihiin waxay soo gashay gudaha gobolka Awdal oo Lowyacaddi soo galay oo dad ku dhibaateeyey. Waxaas waa dambeen.
Wax ka jira malaha.
Wax ka jira malaha.
Damben waa.
Haa, Jabuuti hadday rabto inay soo gasho, inta Ciise la dhibaatayna arkayaan mar hore soo geli lahay, sa aniga aaminsanahay. Marka arrintan dadka shacabka hadda la barakicinayo oo guryaha loogu galayo oo ganacsida laga jebinayo oo waxaan lagu dhex wado waa waxa waaye waa dulmi waay.
Waa kicin bulsho. In bulshada la kiciyo baa la dooni.
Ha, kicin bulsho waay. Maxaa qaban kartaa waay micnaha, maxaa isku samayn kartaa, maxaa samayn kartaa waay. Marka waxaa la rabaa, maadaama maalmihii lasoo dhaafo dagaalada aysan awood badnayn oo deegaankan waxaa la yidhaha Gargaaro Bari iyo dhulkan xoogaa dagaal ay ka dhaceen, in dagaalkii dib loo soo kiciyo, xiisadda la abuuro, dhaqaalo lagu qaato, Itoobiya maraad lacag looga cuno, qorshooyin badanaa la rabaa. Qorshooyinkaas dee Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa wadato. Marka waa in saraakiisha iyo nimankan wasiirada iyo waxaan ay meesha ka bilaabaan qallaaso oo dagaal dib uga coriyaan. Arrintaas dee arrin waxaa dhibaato keenayso, dadka sii kala foganayso, aan aaminsanahay, Bidhano.
Waad mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhankaas magaalada Muqdisho. Iyadan waxaa ka taagan barakicin xooggan oo loo geysanaya shacabka Soomaaliyeed oo laleeyahay Haddii gurigaada aadan lacag ka bixinin, aniga aan rabo in guriga lagala wareegayo.
Bidhaanow, horta waxaa waaye waraabihii la tagi bartay, dhurwaagii la tagi bartay, waxaa la yidhi dhig waa ku dhib. Marka dhig ma ogolo. Nimanka xildhibaanada iyo wasiirada waa waasheen. Saraakiisha la soo heshiinayaan, waxay leeyihiin guri hebel iyo guri hebel iyo guri hebel taga, waa la duminaa dhaha. Haddii kale 10,000 10,000, 15,000 oo door bixiya. Maamada waayeel oo iska curyaana, 15,000 iska dhaafa, $100 socod weliga ma arkana dhah. Miskiina iska ahay haddaan waxay tiri 15,000 aan haysto, ma isdaaweya dhahda aniga. Aniga meesha ku curyaamay. Marka dadka dulmi weyna socdo. Dhulkii horta danta guud waa lasoo dhameeyey. Dhul danta guud hadda ma harin. Dhul danta guud godaala la mariyey, waa la cun, xukuumadda Xasan Sheekh aa la qaday. Hadda waxa soo haray waxay tahay guryihii shaksiga. Guryihii shaksi marka loo yimaadana, marka qofka kuwa dhimanaya, dhimashadaa badanayso.
Waa lagu dhiman.
Haa, dhimashadaa badanaysa, dagaalkaa badanayo. Xalay Kaaraan habeenimaa loo galay xaafad. Raggii jooga intay soo baxeen, dhallinyada soo weerartay, qaar daaqadahay guryaha ugu soo baxeen, waxay sameeyeen dhagax tuuranta ku bilaabeen, ay qaarkood qabteen dhalinyadii. Markaasay indhaha waxay u duubeen marahii ay ku xidheen, dheen soo nagu soo weerarana guryaheen, dhulkeena joognay. Nin marka go' inta ku higsan oo gurigiis ka jiifaa soo baxay oo idaacad isla markiiba la hadlay. Wuxuu yidhahdaa aniga ilaa aad dhinto ama inay dhaaftin wax ka dhexay ma loo dhah. Meeshan wuxuu yidhi 86 sana degan oo dha meeshan 86 sano ma dhul dowladeeda meesha ma dhici kartaa? Waa xornimada Soomaaliya ma ahaya, kasii hore waay. Marka waxaa dhahay 86 sano meesha la degan yahay oo aabahay ku dhashay oo aniga aan ku dhashay.
68 mise 86?
86 sano.
Ka hor.
86 years waay oo meesha degan yahay.
Deganahay.
Ha. 86 sano. Aabihiisa asaga micnaha meesha asaga ku dhalay.
In awowgii qabtaa dhici karta.
Ha.
Meesha degay.
Dhulka, haa. Marka dhulkaas haddii qalad ahayd 35 sano ka hor dowladda Siyaad Barre maxay burburin weysa, ama 40 sano ka hor maxay burburin weysa? Ma jirto. Marka dadka shaksiga ah waxaa la yidhi gurigan waa la duminaa, waddo ku jiraa, waa inaad lacag bixisaa. Maxaa la gurigan waa dowladda iskale, dhul dowladda ku dhegan yahay, waa inaad lacag bixisaa. Filankaasaa lagu qaraabana oo guryo iyo daarada iyo wax laga sameynaa. Waxaaraan cunaya xildhibaanadu aragtay iyo wasiirada iyo dadka madaxda iyo kulli daawada iyo dhakhtar iyo waxbay ordaan maalmo. Dowlad haddaa aragtid, dowlad maxaa mid shacabkeeda u naxariisato waay. Wax khayra dhacayo, waxa la dagaalamayo, waxa la tuurayo, wixii hore waa been. Hadda laakiin waxaa lasla soo galay guryihii saxda ahaa. Marka waxay tegaysaa magaalada qabiil qabiil in loo kala safto oo qabiil walba hubkiisa la soo baxo, dagaalada xabad ka bilaabato, nabad hadda la haysta la waayo, Xasiq meesha isaga baxo, shacabka socda madaxtooyada galaan, dhibaata imaanayso. Xasiq marka waxaan leeyahay geelow marka ciin daqda lagu yaaba maqli jiray. Guryaha shaksiga marka la galo Xasiq waa loo yaabaa. Had Galmudug aaday, haddii uu ka leexan waayo shacabka, banaanbaxyadii iyo dhibaatadii iyo dagaaladii askarta guryaha lagala soo wada baxaa, saan aaminsan.
Gaalkacyo ka waran xiisada ka taagneed iyada?
Walaa Gaalkacyo maamulka Puntland waxay dhahaa Xasiq ma imaan kara dheh Gaalkacyo. Gaalkacyo hadduu yimaado, isaga u taalahay dhan wax ku dhaco. Sababtoo waxay dhaheen annaga inuu xiisad ku horna halkaasaan ognahay. Galmudug iyo Puntland waayaan heshiis ah isku dirayaa, dhibaato noo soo wadaa, annagaa kan maxaa la dhahaa difaacan ku jirnaa, hub iyo gantaalaan diyaarsanay. Gaalkacyo halisa waa dignina ugu dirayna tiri Xasan Sheekh inuu tago. Maamulka Puntland dhahay. Marka waxaa Xasan Sheekh wuxuu u soo dhanka qaybta Galmudug. Qaybta Galmudug hadda ma tegi karta haddii la yidhahdo, Puntland maamulkeeda qalada ku noqonaya, sababtoo Puntland qaybteeda hadduu tago, Xasan Sheekh xadgudba, waxaa leeyahay qaybtaas siyaasad ahaan lagama taageersano, Denina ma ogolo, muxuu u tagaa la dhihi karaa mugta.
Laakiin qaybtan kale hadduu tago, wax kama qusayo.
laakiin qaybtan kale Galmudug hadduu tago, Ha, waxba iyaga ma quseeyo. Markayna dhahan halkaasaan madaafiic ku turaynaa, markaa dagaalka iyaga bilaabo.
Xadgudub caadi wey.
Xadgudub ay noqonaya. Marka magaalo Gaalkacyo waqooyiga koonfurta waaye. Waqooyiga waxaa haysta Puntland, koonfurtana waxaa haysta nimankan. Sidii in lagu kala joogo, Liibaan Shulqaa tagay maalin ma tegi karo waxaasay dhahay, wuu tegi. Hadda Xasan Sheekh hadduu tago Gaalkacyo, hadda kor Kheyre dheh, waagii Farmaajo, Kheyre ma imaan kara dheh, Gaalkacyo wuu tegi. Iyadoo lahay ma imaan karo, dadka dheer hanoo imaado annagaa rabnay. Marka waxaa la rabaa dadka in xoogaa siyaasadda markii laysku hayo, Xashiq iyo Siciidana waxaa waye siyaasad le ka dhexaysa mogi.
Baasha ka ballaaran.
Ayaga dagaal gooni kama dhexeeyo, waa lasoo ogyahay siyaasadda xumaanaya. Marka waxaan leeyahay Xashiqna ha tago, Siciidana ha iska dhaafo. Waxaan siyaasaddan waxaan waa laga heshiin doonaa, meel ay u dhici doontaa, doorasha la geli doonaa. Filinka marka dadka masaakiinta laga dhaadhicina la iska daalo, waa sogtihiin, saaxiibaadtihiin. Xashiq Axmedoobi Dani waa saaxiibo, hoos iskala socdaan, habeen walba is wacaan. Annaga marka waxay noo jilayaan in cadow isku yihiin, dadka shacabkana ku dhex lumeen. Oo maalin waxay leeyihiin nimanka cadow waa isku yahay, saan waaye, Xashiq waddanka dulma raba, Gurgurta inta qaraba, Daniyaa saara, hebel oo la socda Imaaraad, waxaasoo dhan way is ogyihiin. Annaga noo banguurnaan lisleeyahay.
Aad u mahadsanta.